Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, waxaan rabnaa inaan galna barnaamij falanqeyn ah oo ku saabsan sidii loo dilay hogaamiyihii Xamaas ama xafiiskii siyaasadda ee Xamaas, ninkii madaxda ka ahaa, waa ninka lagu magacaabo Ismaaciil Haniya, oo maanta waa berigii ay soo baxday warbixin sheegaysa in lagu dilay magaalada Tahraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Waxaa ila fadhiyay saaxiibkay Maxamed Maxamuud Geedi, Geedi Show. Waxaan rabaa inaan kala sheekaysto sida loo dilay, sababtuu halkaasi u tegey, cidda gantaalka soo tuurtay, waxyaabaha laga filan karo iyo reactionada ama falcelinada ay sameeyeen madaxda caalamka ama wadamada adduunyada ee Bariga Dhexe arrintooda aada u xiiseeya. Geedi, soo dhawo.
Waa dhownahay, waa dhowahay. Maanta barnaamijka waxaad moodaa in xaaladda ayna deganeyn oo qalalaasihii taagnaa shidaal lagu sii shubo. Marka barnaamijka waa ku dhowaa.
Waxaa naga warantaa horta Ismaaciil Haniya. Maanta waxaa soo baxay warbixin sheegaysa in lagu dilay magaalada Tahraan. Maxaan dilkaasi ka ognahay? Sidee u dhacay? Maxaa ilaa hadda ka soo baxaya dhinaca Israa'iil, dhinaca Iiraan iyo dhinaca Xamaas?
Horta dilka ninka lagu magacaabo Ismaaciil Haniya iyo ikhtiyaalkan loogu geystay gudaha Tehraan waxay noqonaysaa arrintaas silsilada maalmihii lasoo dhaafay beegsiga oo Xamaas hogaankooda ku socday ayay kamid tahay, gaar ahaan hogaanka diblomaasiyadda ee arrimaha dibadda u qaabishan. Waa markii uu bilowday 7da Octoobar dagaalkan, Israel hanjabaadii ay soo jeediyeen oo ah oo dhankooda ka timid waxay ahayd inay beegsan doonaan hogaanka Xamaas, gaar ahaan diblomaasiyiinta, iyagoo rumaysan in arrintaasi ay u noqon doonto guul ay shacabkooda ugu sheekeeyaan. Balse arrintii dhicitaankeeda iyo siday ku dhacday iyo falcelinteeda iyo wixii ka dambeeyey dhammaantood waxay noqdeen kuwo aan islahayn. Tusaale ahaan, Saalax Al Caruuri markii lagu toogtay ama gantaalada lagula dhiftay gudaha Beyruut, waxaa la filayay inay arrintaasi ay noqon doonto Xisbullahi ay jawaab adag ay ka bixi doonaan, balse ma noqon jawaabtii ay ka bixiyeen mid dhaafsan duqeymo iyo dhaqdhaqaaqii ay wadeen, wax ka duwan oo waaqicii dagaalka ay kusoo kordhiso maana jirin. Balse maanta markii xubintii ugu sarreysay ee dibadda u qaabishaneed ahna ee hogaankii Gaza sanado badan soo ahaa markii lagu dilay gudaha Iiraan, dunidu waxay caadaysatay ama ay baratay in Iiraan aanay dhaqdhaqaaq badan muuji doonin oo ay ku ekaa doonto duqeymo diyaaradaha loo yaqaano diyaaradaha droniska la isku isticmaalo, kuwaasi oo aan ahayn dagaal khasaaro keeno, uu yahay khasaaro oo macnaha nafeed aan badanaa keenin, oo la dhaho khasaarada nafta intuu keeno in ka badan wuxuu keenaa mid dhaqaale uu keenaa. Marka arrinta Ismaaciil Haniya saaka markay soo baxday, waxaa soo baxay bayaan kooban oo ka imaaday dhanka iyo Xaras Thawriga, nimanka lagu magacaabo Ilaalada Kacaanka. Waxa uuna sheegayay dhowr statement. Statementigaas waxaa ku jira dhowr erey oo kale ahaa in la xaqiijiya dhimashada ninka lagu magacaabo Ismaaciil Haniya iyo siday u dhacday, oo ah in loo isticmaalay gantaal dadka macnaha afraadda loogu talagalay, meel uu deganayna ay dhibaatadaas ay ka dhacday oo lagu ilaalinayay, qof kamida ilaalada la joogana ay halkaasi kula dhimatay. Intaas oo kale ayaa soo baxay markii ugu horreysay oo hadalkii ugu horreeyay dunida ay qaadatay. Balse markii ay noqoto Maraykanka sida uga falceliyey iyo siday uga falceliyeen Bariga Dhexe iyo siday uga falceliyeen wadamada Ruushka oo dhanka kale iyagana, waxay noqotay sidii caadada ahayd oo hogaamiye noocaasi oo kale markii la geey oo dhinto imaa jirtay. Balse waxaa meesha jiro, haddii uu meesha Ismaaciil Haniya ka baxay, waxaa laleeyahay waxay u noqon doontaa sida la filayo Xamaas maxay ka faa'iidi doonaan? Xamaas waxay ka faa'iidi doonaan, waxay noqon doontaa dagaal macnawiya ayay ka faa'iidi doonaan, oo ah haddii aan anaga Gaza ku go'doonsannahay oo ay shacabkeena ku dhimanayaan, sidoo kale hoggaankeena dibadda isagana jihaad kale ayuu ku jiraho. Maanta cadowga gantaaladiisii meel kasta.
Loogama nabadgelayo. Marka waxay u noqonaysaa shacabka Gaza ku noolna iyagana dhimashada iyo hilibkooda meel kastoo waran in aanay ayaga kaliya ku ekeen ee hogaanka Xamaasna ay la qabaan. Taasi waxay meesha ka saaraysaa brobagandadii ahayd Xamaaska dibadda ku nool waxay ku nool yihiin barwaaqo ayay meesha ka saaraysaa.
Qoyska Ismaaciil Haniya horey dad badanaa uga dhintay, ilaa 120 qof gaarayo. Bishii Abriil ayna kasoo gudubnay saddex wiil isagoo u dhalay iyo wiil awow yahaa ku dhintay.
Saddex wiil
Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Ismaaciil Haniya waxa uu ku noolaa Dooxa. Shalay waxa uu u tegay meesha la yidhaahdo Tahraan inuu ka qayb galo xafladda caleemisaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan ee la doortay dhowaantan. Maxaa loogu beegsan waayey Dooxa oo loogu beegsaday Tahraan? Su-aashay dadka aada isu weydiinayaan.
Su-aashaas waxa hadda oo ma ahan wax weyn ma naqayso, sababtoo ah haddii aad ogaatid hogaanka ugu muhiimsan ee wadankaas gudihiisa loogu dilay Iiraan, markii aad ogaatid taariikhda dib u raaxdid, ninka u dambeeyey oo ahaa Muxsin Fakhrizaada, nin la dhihi jiray oo ka tirsanaya ee xubnaha nuclearka iyo atomiga dhankaas u qaabishanaya, oo ka tirsanaa culammada ugu waaweyn ee nuclearka, ayaa lagu dilay gudaha wadanka Iiraan.
Tahraan dhexdeeda.
Tahraan dhexdeeda lagu dilay. Marka ma naqanayso wax waxaa laleeyahay khatarta Iiraan gudaheeda ka jirto ayaa ka ballaaran khatarta ka jirto Iiraan banaankeeda. Tusaale ahaan, Turkiya oo tegi jiray, wuxuu tegi jiray Qatar oo tegi jiray, wadamo badan oo wareegi jiray.
Qaahira.
Qaahiro tegi jiray. Marka Iiraan waxaa laleeyahay gudaha dalkeeda ayaa waxaa ku jiraan adaabuur alkhamis waxa la dhaho, ama daabuurka shanaad, ama qola calooshiisu shaqaystayaala oo wadankaas Labada dhinac la shaqeeyo.
Labada dhinac la shaqeeyo.
Marka waxaa laleeyahay Iiraan iyadaaba gudaheeda khatar ka jira. Haddii Iiraan ay rabto inay ninkan ay qaarijiso, gudaheeda intuu soo qaadato maku dili lahayn ee meelo kale ku beegsan lahayd. Marka arrintan waxaa laleeyahay Iiraan nabadgelyo ha ka jirto ama yayna ka jirine, waxaa ka jiro Iiraan dowladeeda wax faraheeda ka badan, ama ha naqdaano mucaaradka mucaaradsan Ayatollah Cali Khumeyni iyo hanaanka ay u dhisan tahay nidaamkan oo ah nimankan Shiicada, hanaanka ninka hogaamiye oo u dhisan yahay haba kasoo horjeedaano ama ujeedooyin kale ha lahaadaane, Iiraan iyadaa gudaheeda dhibaato ka jirta ayaa laleeyahay, oo iyadaaba ay tahay inay naftooda u cabsadaan hogaanka Iiraan.
Waxaa kaloo jiro oo dadka qaar ay leeyihiin Dooxa sababta loogu beegsan waayo waxaa ka mid ah waxay qayb ka tahay dhexdhexaadinta. Marka reer galbeedka iyo Israa'iilba ma rabaan inay dhumiyaan Dooxa oo way ilaashanayaan, sababta haddii dhexdeeda wax lagu dilo waxay keenaysaa in ay ayagana dhexdhexaadinta ka baxaan. Marka Maraykanku ilaalina, halka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil uu dagaal ka dhexeeyo oo ay tahay mantiqat siraac ama meel lagu dagaalamayo, marka la isuma joojinayo. Dadka qaar saasay leeyihiin.
Taasna way dhici kartaa, laakiin taas meesha waxaa ka saarayo oo hadalkaas meesha ka saarayo Qatar iyo Imaaraat, Qatar iyo macnaha iyo Iiraan farqi weyn a udhexeeyo. Qatar Waa wadan yar, dhaqaalaha dunida iyo geostrategy iyo waxyaabo badan oo diidaya ayaa jiro in gudahooda madaafiicadda loola qasdo.
Wadan yar.
Sidoo kalena wadamada ugu khatarsan oo hadda ee Xamaas inay ku noolaadaan, hogaanka Xamaas wadamada inay ku noolaadaan ugu khalista badan waxaa kamid ah Lubnaana kamid ah. Marka Lubnaan iyo Iiraan iyaga maxay ka midaysan yihiin? Labadooda waxay ka midaysan yihiin waxaa joogo nimankan loo yaqaano Shiicada oo Xasan Nasrullahi ee dhankan joogo, xaggana waa meesha dhan oo ay kasoo ifbaxeen. Marka waxaa la leeyahay oo kaloo jirto saaka ay hadda warbaahinta iyo wargeysyada ay qorayeen in lagala taliyay xitaa oo la dhahay meeshaas ha aadin, ha ka qaybgelin, in xitaa lagala taliyay ayaa jirto oo ay kala taliyeen wadamada dhexdhexaadka ee ku jiro wadamo kamid ah. Waxaa la leeyahay Qatar ayaa la ishaaraa oo ishaaradu Qatar ay inay ka celiyeen xataa la sheego oo la dhahay.
Laakiin asaga uu go'aansaday.
Inuu asaga go-aansaday. Marka nimankan hadda oo Iiraan waa laga yaabaa in la rabay in gudaheeda dhibaatada la iskaga dhaqaajiyo, balse Iiraan wadankeeda waxa ka jiro iyo siday u fududahay, tusaale ahaan qof hal maalin timiday in la dilo waa wax adag, laakiin qof wadanka deganeed in inta dil loo qorsheeyo, la diyaariyo, la habeeyo, waxay qaada lahayd waqti badan ay qaada lahayd. Meeshaas waxaa ku ogaahaysaa dayaca ka jiro Iiraan gudihiisa.
In heerka uu gaarsiisan yahay macnaha.
Xataa waxaa laleeyahay Iiraan madaxweynaheedii meel uu ku dhintay aan la ogeyn oo Ibraahim Ra'iisi si uu dhintay ilaa hadda
oo ilaa hadda madaxweynada tafaasiil lagama hayo.
Ilaa hadda aan laga haynin.
Marka Wadankaas waxaa waaye isaga naftarkiisa Wadan laga dhex adeegayo, lagu dhex jiro.
Waddan laga dhex adeeganayo.
Ilaa iyo 10 ka tirsan culamada nuclearkooda ayaa gudaha Wadankooda lagu dilay ilaa hadda, ilaa 2010-ka ilaa iyo 2021-da.
Ayaa la dilay. Israa'iil hore waxay u sheegtay inay beegsanayso madaxda Xamaas oo ay ku beegsanayso Lubnaan iyo Dooxa iyo Istanbul iyo Tahraan. Ugu dambeyn waa u hirgeshay inay Tahraan
ay ku beegsadaan.
Istanbul waan ogeyno, waa tii tallaabo ay ka qaaday, dad badan ay xirxirtay, wax badan kala furfurtay, Wax badan laga hor istaagay.
Waa laga hor waa laga hor istaagay.
Ma qofkii ugu horreeyay oo Xamaas oo la dila miya? Hogaamiyihii ugu horreeyay miya oo Xamaas oo la dilo? Maxaa si xigi kara ayaa is leedahay?
Horta Xamaas waxaa waaye lakabyaalo kala sarreeya waaye, oo lakab walba lakab kale uu ka adagaya. Laga soo bilaabo ninkii ahaa Cabdicasiis Rantiisi markii la dilay, Axmed Yaasiin la dilay, muu istaagin.
Axmed Yaasiin ka horreeyay.
Waxaa la dilay Yaxya Cayaashaa la dilay, uma istaagin. Saalax Caruuriyaa la dilay, uma istaagin. Gadaashooda yaa soo baxay? Gadaashooda waxaa soo baxay Yaxya Cayaash. Meesha doo ka baxay waxaa soo Maxamed Dayfaa soo baxay.
Maxamed
Haddii ay kaaga ron tahay Maxamed Dayf barakeysta, Yaxya Cayaash meesha uu ka baxay.
Hadda Ismaaciil Haniya markuu baxay, waxaa laleeyahay Yaxya Sinwar aa safka hore soo fadhiisan doona.
Yaxya Sinwaara safka hore soo fadhiisanaya. Waxaaba laga yaabaaba inay kasii darnaato, oo hadda waxaa laleeyahay Yaxya Sinwaar sida wax u arko iyo Ismaaciil Haniya sida wada xaajood ku arko way kala duwanaa jirta semberi.
Ismaaciil Haniya fududaa oo layin ahaa.
Ismaaciil Laakiin ninkan waxaa ku jirto wadahadalka in ciidan lagu daro, wuxuu ahay la ciidameeyo, macnaho jaanib alcaskari laga fikiro. Ismaaciil Haniya waxaa laga yaaba inuu ka fikirayay jaanibka wuxuu ahay oo ah siyaasiga oo xoogga saaraya. Marka haddii uu meesha ka baxay Axmed Yaasiin, way socotay. Cabdicasiis ninka Rantiisi way socotay. Hadda maanta Ismaaciil Haniya meesha uu ka baxay,
Yaa bedeli karaa laleeyahay?
Ismaaciil Haniya sida hadda u muuqato, ninkii oo hore u bedelay oo ahaa Khaalid Meshcal ayaa laga yaabaa, ama ninkan afeenka ah oo Lubnaanka jooga, magaciisi maxaa la dhihi jiray?
Inuu soo laabto. Sami.
Ninkaas Sami.
Sami Abu Marzuuq.
Labadaasna uga cadcad ragga bedeli.
Labadaasa Uga cadcad inay bedelaanna ay suuragal tahay. Falcelinta caalamka uu sameeyey iyo maxaa xiga aan soo gebagabayno.
Wallahi horta dunidu arrintan waxaa waaye cabsida way ka dhamaatay macnaha, sababta ah khuduud alxamra ama soohintii la sameeyey mar horaa Laga soo gudbay.
Mar horaa laiskala gudbay.
Marka hadda kabacdi waxaa waaye wixii dhacay waxa laga baqaayo oo laga cabsanayo ama la dhahayo waxaan khatar ah wax la yidhaha ma jiraan, sababtoo waa la iskala soo gudbay. Khuduud xamra waa laga soo tallaabsaday. Waxay ahayd inaan Qaza la gelin, waa la galay. Haddii la galay, waqooyiga in lagu ekaaday ahayd, waa laga soo gudbay. Koonfurta yaa lasoo aadina la dhahay, waa laga soo tallaabsaday.
Rafax.
Rafax waa khad casaa la dhahay.
Khan Yunis.
Khan wixii dhan waa la iskala soo gudbay.
Xisbullaahi iyo Israa'iil inay isdagaalin.
Yaa Dagaalka la geenin. Yaman Yaan la tegin.
Philadelphia yaan la tegin.
Yemen yaan dagaalka yaan lagu baahin. Hadda dagaalka sida u bilowday, duqeymaha Israel Yemen waa gaareen, Lubnaan waa gaareen, Syria waa gaareen,
Ciraaq Iiraan hadda marayaan.
Ciraaq waa gaareen, Iiraanay marayaan. Wadamada kale Waxaa ka dara wadamada kale hawadooda la isticmaalay.
Horey weliba ay u duqeeyeen.
Urdun ku dar, Masar ku dar. Marba haddii hawadooda la isticmaalo, adigana waxay lamid tahay Dagaalka inaa qayb ka tahay.
Dagaalka qaybaa ka tahay.
Marka wax laga baqaayo oo laga cabsanayo.
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil maanta markuu hadla wuxuu yidhi wax walba, scenario walba diyaaraan u nahay.
Uu tijaabsaday macnaha. Sababta uu sidaas u dhahayo waxay tahay maadaama Camsaam ama Maraykanka uu meeshan joogo, oo markii uu tegay ninka odaga ahaa, markii uu tegay Congresska, Netanyahu Congresska Maraykanka tegay, waxa ugu badan oo la kulmi karo waxay ahayd waa la dhaleeceeyey. Dhaleeceyna haddii wax taraya, dagaalka mar hore joogsa lahay. Marka Israel maanta wax ay ka baqayso oo aan ahaynin nimankaas godadka ku jiro maahayne, wax kale ay ka baqayso oo ay ka istaagayso ma jiraan.
Masiirka wada hadallada muxuu noqonayaa? Mustaqbalkooda ma istaagayaan oo qolo walba xaniyaheeda miyay fuulaysaa, mise waxbay soo dedejin kartaa? Israa'iil hadda waxay ka fikiraysaa mid ka mid ujeedooyinkeedii inay gaartay, oo ah in madaxdii Xamaas ay dishay. Sidaa daraaddeed, maadaama ayada ay marka hore caqabad ku ahayd wadahadalka, way fududayn doontaa miya, mise hadda Xamaasa dib u garan doonto oo dhihi doonto annagaa wadahadalka diidan?
Neo, haddii aan hadda aan fiiriyo, ustaadu, haddii aan xaaladda aan Siday tahay hadda aan fiirino labada miisaan, dhan walba haddaan ka fiirino, macnaha hadda Israel nasri iyo guul ay la laabato oo ay dadkeeda u sheegto oo kan ka weyn oo ay gaari lahayd ma jiro, maadaama ay gaartay alqima ama peak, meesha ugu sarreysay ay maanta soo taabatay. Maanta iyadaa u diyaar ah inay qaadato scenario kasta. Xitaa hadda haddii ay Israa'iil hadda golaha wasiirada oo uu ku jira ninkii ahay magaciisa, ninkii madaxa adka.
Ben Gvir.
Ben Gvir, xitaa waa laga gedi karaa, maadaama aan Xamaas hogaankeeda ugu sarreeya mid kamid a aan soo dilnay. Hadda wixii ka dambeeya dagaalka inaan meeshan sii dhaafsiino waxaa laga yaabaa inuu dhibaato kale noo keene. Hadda guul aan ku naqano, shacabkeena ku naqno, waa haysanaa, aan meesha joogno, inay dhahaan Israel way ugu badan tahay. Laakiin Haddii aan ku dhamaystiro, balse haddii ay ku laabato jidkii ahaa 7da Octoobar markii ay soo gelaysay oo markii dagaalka dhacay oo gudaha ay Gaza soo gelayna, waxaa la dhahay inaa meeshiina iskaga sintiina run.
Xamaas ayada maxay leedahay?
Iyaga waxay dareemeen inay meeshooda ku simi karin, balse hadda busteejo joogaa. Busteejadii markii 7da Octoobar markii laga soo laabtay oo ay kusoo laabteen Xamaas gudaha kusoo laabteen, maalintaas waxay ahayd busteejo dagaalka lagu haki karo. Hadda maanta wuxuu joogaa busteejada, busteejo kaloo joogaa. Qofkii hor dhaqaajiso ayaa la arki doonaa meeshaas. Dhanka Xamaas waxaa laga yaabaa ama la fila karaa Xamaas haddii Israel ay gaartay oo wadahadallada hadiiba la ogolaaday in inta la dilo Ismaaciil Haniya ay wadahadalla soo fadhiistaan Xamaas, ani waxaan aaminsanaha jaanibka Israa'iil in wax kasta ka imaanayaan. Iyagoo ninkaasi ka baxay, haddii wadahadal usoo fadhiisteen, dunida dhan waxaa laga yaabaa inay tiraaho: "War raggan haddii meeshan ku hakanayaan ama ku istaagayaan, jabhadahoodina aa kala furfurteen, hogaankana aa ka disheen, magaaladana aad dhulka la sinteen, meeshaas ha lagu simo," in la dhaho.
Aadaa mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud Geedi. Daawadayaal, intaas ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno falanqeynteenii ku saabsanayd maxaa xigi kara dilkii maanta ka dhacay magaalada Tahraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan ee loo geystay hogaamiyihii xisbiga ama dhaqdhaqaaqa Xamaas, Ismaaciil Haniye. Mar kale waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.